Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalaad culus ayaa weli ka soconaya xuduudda gobolka Tigrayga, iyadoo ciidamada TPLF ay weerar difaaco aada u adag ay ka xidheen xuduudda deegaanka Tigrayga uu la wadaago deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Ciidamada huwanta milatariga dalka Itoobiya ayaa halkaasi weeraro xoogan ku haya, iyadoo hubka aadka u culus ay soo adeegsanayaan xogaga TPLF iyo ciidamada huwanta ee duulaanka ballaran ku haya gobolka Tigrayga, iyadoo dagaalka xooggiisa uu ka soconayo deegaanka Axmaarada. Xogaga Tigrayguna ay sheegeen in ay jab aada u culus gaadhsiiyeen ciidamada duulaanka ballaran ku haya gobolka Tigrayga ee isku dayaya inay gudaha u galaan deegaanka Tigrayga, oo xogaga Tigraygu ay dagaalo culus kala kulmayaan xuduudaha deegaankaasi. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa sheegay inay jab aada u culus gaadhsiiyeen ciidamada Eritriyaanka ee ka howlgala waqooyi galbeed Tigre, iyadoo halkaasi ay xogaga Tigraygu ay gaadhsiiyeen dagaalyahanadii abid ugu tirada badnaa. Xogaga TPLF ayaa wacad ku maray inay ciidamada Eritrea guud ahaanba gobolka Tigrayga ka saari doonaan, dagaal culusna uu ka soconayo xuduudda Tigrayga iyo dalka Eritrea, iyadoo xogaga Eritriyaanku ay halkaasi kusoo daabulayaan hubka aadka u culus. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada Eritriyaanka ee sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Tigrayga. Wadahadalada la filayo inay dhex maraan xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya la filayo inuu ka furmo dalka South Africa ayay xogaga TPLF ay shiki aada u ballaaran ka muujiyeen. Xogaga TPLF ayaa sheegay inay badqabka saraakiisha TPLF ka qaybgalaya wadahadaladaasi, inay badqabka saraakiishaasi uu madmadow aada u ballaaran ku jiro, ayagoo arrintaasi dood weyn geliyey. Hase yeeshee Midowda Afrika ayaa ku dadaalaya si guud ahaanba colaada gobolka Tigrayga loo soo afjari lahaa, iyadoo dowladda Itoobiya ay arrintaasi si weyn u soo dhoweysay, taariikh 8na lagu ballansan yahay in la wada tago dalka South Africa. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda OLF ee dhalinyarada aadka u tira badan dagaal gelinaysa, iyadoo gobolka Oromada uu ka soconayo dagaal mashaqa. Jamhadda OLA oo taageero aada u ballaaran ka haysata bulshada Oromada ayaa sheegtay inay dagaaladii abid ugu cuslaa kula jirta milatariga Itoobiya. Gobolka Oromadana guud ahaanba uu isku tashi aada u ballaaran sameeyey oo lagula dagaalamayo xukuumadda Doctor Abiy Axmed, ayadoo dagaalka uu kasii soconayo deegaana aada u ballaaran. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay guulo aada u ballaaran ka gaadhay dagaalka ay kula jirta xogaga argagixisada, iyadoo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay laayeen saraakiishii ugu sarsaraysay xogaga argagixisada, welina dagaalo culus ay ka soconayaan koonfurta Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu jab aada u culus gaarsiiyey xogaga argagixisada, welina howlgalladu ay sii soconayaan, dagaal khadhaadhna uu ka soconayo xuduudda gobolka Hiiraan iyo deegaano aada u ballaaran, iyadoo dagaaladu ay si talantaalisa u socdaan. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay gulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen xoogaga argagixisada. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2022da. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalada culus ayaa ka soconaya xuduudda gobolka Tigrayga uu la wadaaga deegaanka Axmaarada. Xogaga TPLF ayaa dagaal rogaal celisa oo ay kaga hortagayaan ciidamada duulaanka safka ballaadhana wada ee milatariga dalka Itoobiya iyo saaxiibadiisa kula jira xuduudda gobolka Tigrayga.
Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dagaal aad u culus yahay, iyadoo hubka aadka u culus laysu adeegsanaya. Ciidamada dowladduna ay isku dayayaan guud ahaanba inay xuduudda gobolka Tigrayga ka tallaabaan, gudahana ay u galaan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee dagaal culus oo xogaga Tigrayga oo dhowaan guud ahaanba iskaga soo huleelay deegaanadii ay dagaalka iyo difaaca kaga jireen ayaa hadda xuduudda gobolka Tigrayga dagaal kharaar kula jira ciidanka dowladda. Xogaga TPLF ayaa ku dadaalaya inayna u suurtagelin ciidamada dowladda inay gudaha u galaan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee dagaalku uu ku ekaado keliya xuduudda u dhexaysa Tigrayga iyo deegaanka Axmaarada iyo Canfarta oo afarta geesoodba ay kaga socdaan duulaamo aada u culus. Waa xuduudda deegaanka Axmaarada, Canfarta, waqooyi galbeed Tigray iyo xuduudda dalka Eritrea. Intaba waxaa ka soconaya dagaalo goosgoosa oo xogaga Tigrayga iyo ciidamada huwanta ku dhex maraya, ayadoo Tigraygu weli ay diyaarinayaan ciidamo aada u tira badan oo ka hortaga duulaankaasi. Xogaga TPLF ayaa sheegay ciidamadooda inay awood u leeyihiin weli inay iska sii caabiyaan duulaanka ay hogaaminaysa dowladda federaalka Itoobiya. Wadahadalada la filaya dhowaan inay ka furmaan dalka South Africa ayay xogaga TPLF ay ka muujiyeen cabsi aadan saraakiisha ka qaybgalaysa wadahadaladaasi la filaya in lagu soo afjaro colaada ka taagan waqooyiga Itoobiya. Shirkan oo Midowda Africa qalqaaliyeen kana dhacaya dalka South Africa ayaa lagu wada ballamiyey dowladda Dr. Abiy Axmed iyo xogaga TPLF. Hase yeeshee saraakiisha TPLF ayaa arrintaasi cabsi aada u weyn ka muujisay. Dagaalaada culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo dagaalyahanada Oromada oo halkaasi ka wada abaabulkii abid ugu cuslaa. Xogaga Oola ayaa lagu eedeeyay in dhalinyaro aada u daayar ay dagaalka soo geliyeen, dagaalkuna uu ka soconaya deegaano aada u ballaadhan, ayadoo dagaalka gobolka Oromada ka soconaya waa mid aada u mashaqa badan, xogaga Oolana ay guulo aada u ballaadhan ka gaadhayaan. Bulshada Oromada ayaa la sheegay inay si weyn u garab galeen jamhadda, jamhaddana ay u suurta gashay inay deegaan aada u ballaadhan kala wareegto militariga dalka Itoobiya. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya ay guulihii abid ugu cuslaa ka gaadheen dagaalka lagula jiro xogaga argagixisada. Maalmaha soo socda ama bilaha soo socdana guud ahaanba Soomaaliya laga sifayni doono xogaga argagixisada. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay laayeen saraakiishii ugu sarsaraysay xogaga argagixisada, firxadkooduna uu gobolada kale u kala tallaabayo. Welina ciidamada militariga Soomaaliya ay howlgallo aada u ballaadhan oo guud ahaanba lagu soo afjarayo ama xogaga argagixisada dalweynaha Soomaaliya looga saarayo uu militariga Soomaaliya wado. Dagaalada culayskooda ayaa ka soconaya Hiiraan, bartamaha iyo deegaano hor leh, ayadoo guud ahaan Soomaaliya looga diyaar garoobayo inay wadanka Soomaaliya xuduudihiisa laga saaro xoogaga argagixisada. Saniyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.